Waxaan ku hormaraynaa iyada oo wadahadallada la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka Ukraine ka soconaya ay ka socdaan dalka Sacuudiga, ayaa haddana waxaa lagu waramayaa in duqaymihii ugu badnaa ay ku dhaceen magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine ah iyo magaalooyin kale oo dalkaasi Ukraine ka tirsan saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday inay isku dayeen inay ka hortagaan qaar ka mid ah diyaaradaha droniska oo lagu weeraray magaalada caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalka Ukraine. Ruushka ayaa laba jibaaraya weerarada uu ka fulinaya dalka Ukraine maadaama lagu dhow yahay in heshiis la gaaro. Madaxweynaha dowladda Ukraine waxaa shalay lagu waramaya inuu booqday gobolka Donetsk oo waqooyi bare ee dalkaasi Ukraine ku yaala, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha dhinaca milatariga, isagoo kala hadlaya xaaladda furumaha dagaalka, qorshaha la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalka iyo Sacuudiga kulanka ka dhacaya ee u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka. Magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn ee dalka Ukraine ayuu tegay madaxweyne Zelenski, isagoo halkaasi kula kulmaya saraakiisha ciidanka iyo dadka deegaankaba. Dalka Jamhuuriyadda Kongo haddii aan eegnana, macdan aad u tiro badan ayaa dalkaani taalla, waxaana la filayaa madaxweyne Trump inuu heshiis la gaaro, heshiiskaasoo ku saabsan dhanka macdanta. Inkastoo hadda Kongo macdantiisiiba Maraykanka ilaa Canada ee la isaga kala gudbiyo halkaasi la geeyo. Afrika aad bay u dihan tahay, laakiin hoggaanka ayaad muddaa inay wax badan ka qaldan yihiin. Khayraadka yaalla Afrika waxaa lagu daaraa waddamada qaaradda Yurub. Afrikana waa mugdi, faqri, dagaallo meel ay ka soconayaan, iyaga ayaana qoorta la isu geliyaa. Arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha waan arki doonaayo. Dalka Kongo waxaa laga yaabaa inuu noqdo dalka labaad ee madaxweyne Trump heshiiska dhanka macdanta uu la saxiixdo marka laga yimaado dalka Ukraine, oo deymihii tirada badnaa ee la siinayay Ukraine hadda macdan ayaa looga bedelanaya oo qaali ah oo dalkaasi taalla. Markaan waxaan eegaynaa magaalada Gaza, wararka ku hareeraysan iyo wararkii ugu dambeeyeyba. Aan ku hormarno banaanbaxyadii ugu xoogganaa oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay ka dhacay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa si weyn kaga soo horjeeda dagaalka dib u bilowday, waxaana ay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo, maxaabiista sidii loo soo dayn lahaana laga shaqeeyo. Mucaaradka ayaa waxaa sidoo kale ay ku baaqeen in banaanbaxyada ay sii socon doonaan, sidoo kalena la damin doono xarumaha ganacsiga ama ilaha dhaqaale ee maamulka Benjamin Netanyahu. Boqolaal ka mid a dadka banaanbaxa dhigaya ayaa lagu waramaya in la xiray xalay, iyada oo dadka ay si weyn ay kaga soo horjeedaan in Netanyahu uu dayacayo maxaabiista iyo xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay gacanta ay ku hayaan. Waxaana ay xalay dalbadeen joojinta dagaalka, dib ugu laabashada wadahadalka iyo sidoo kale ka shaqaynta sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa. Benjamin Netanyahu mucaarad aad u xoogan oo gudaha ayuu wajahayaa, laakiin siyaasadiisa ayaa kaga weyn. Wargeyska Yedioth Ahronoth lagu magacaabana waxa uu soo xigtay ilo xog ogaala, kuwaasoo uu sheegay in suuragal ay tahay wadahadallada in dib loogu laabto, iyadoo rajo weyn arrintaasi laga muujinayo. Xamaasna ay suuragal ay tahay in lagu soo celiyo miiska wadahadalka, iyagoo xusay in Israa'iil ay la yaabtay hadallada ka soo yeeray ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Kadib markii waraysi uu siiyey wariyaha lagu magacaabo Tucker Carlson, ayaa Witkoff waxa uu dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu ku dhaliilay in uusan haysan qorshe istraatiiji sax ah oo ku saabsan magaalada Gaza haddii dagaalka uu soo idlaado. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaysan jirin qariirad ama yool cad, taasi oo keenaysa xasilooni darro gobolka ah ee Netanyahuna waxba aysan miiska u saarneen. Maamulka Maraykanka ayaa sheegay in Xamaas ay ahaan karto xubin siyaasadeed oo magaalada Gaza ka shaqaysa haddii hubka ay iska dhigaan, laakiin xoogag iskacaabinta ee Falastiiniyiinta taa waxay ka doorbidayaan in siyaasadda ay faraha ay kala baxaan, laakiin ciidan ahaan marnaba aanan loo burburin. Wararka ugu dambeeya ee magaalada Gaza haddii aan eegno, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo weli waxay ka fulinayaan gudaha magaalada Gaza. Waxaadna moodaa in howlgallada dhanka dhulka ah uu ka xoog badan yahay duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan, iyada oo la bartilmaamaysaday xarumo ay dad badan oo shacab ay ku sugnaayeen. Ayaa dadka ugu badan ee waxyeelada ay soo gaartay ilaa iminka waxay yihiin caruurta iyo sidoo kale haweenka. Sidoo kale khubarada dhanka militariga uu ka mid yahay Korneyl Xaatim Al Falaaxi wuxuu aaminsan yahay in ciidamada Israa'iil aysan awoodin in howlgal dhanka dhulka ah oo ballaaran inay ka sameeyaan gudaha magaalada Gaza, iyadoo ay ugu wacan tahay laba arrin oo ah qalabkii ama hubkii ay u isticmaali lahaayeen gudaha magaalada Gaza oo gabaabsi ah ama aad ugu yar, Iyo iyagoo xasuusta wixii soo gaaray muddadii 15-ka bilood ahayd ee ay ka dagaalamayeen magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay digniin ay u direen dadka shacabka ee ku nool xaafadda Talaal Sultaan, waxaana laga dalbaday inay gebi ahaanba ay isaga barakacaan guryahooda oo ku yaala xaafadan, waxaana xaafadan ay ka mid tahay xaafadaha ku yaala ee dhinaca iyo magaalada Rafax. Hay-adda Bisha Casna waxay shaacay ka qaaday in ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku dhigeen tiro ka mid a gawaarida ay lahaayeen hay-addan si dadka loogu daabulo, iyadoo la sheegay gawaaridani in laga qabsaday dhinaca iyo magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhaceen deegaano dhowr ah oo ka tirsan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Gebi ahaanba garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion haddii aan eegnana, waxaa lagu warramayaa in isticmaalkii garoonkaasi hakad uu ku jiro ilaa iyo iminka, iyadoo ay ugu wacan tahay sida la sheegay ee gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo Yemen, kuwaas oo seeriga digniinta mar qura isqabsaday magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Israa'iiliyiintana waxay sheegeen inay ka hortageen dhowr gantaal oo laga soo tuuray dhinaca Yemen, iyada oo Xuutiyiinta dalka Yemenna ay sheegeen maalintii shalay in gebi ahaanba garoon diyaaradeedkaasi ay uga digayaan diyaaradaha caalamiga ah inay yimaadaan. Deegaano kale oo dhowra ayaa gelinkii hore ee maanta laga maqlayey seeriga digniinta, kadib markii xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay gantaalle ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Golaha wasiirada Israa'iilna waxaa lagu warramayaa inay ansixiyeen soo jeedin ku saabsan in la dhiso maamul kumeel gaar ah oo dadka deegaanka ee magaalada Gaza ka caawinaya si iskood ah inay magaaladaasi isaga baxaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa soo jeediyey aragtida ah in Israa'iil ay taageeri doonto haddii dadka shacabka ah ay doonayaan si iskooda inay kaga baxaan magaalada Gaza oo ay tegayaan waddamo kale oo ku yaala gobolka. Waxaana moodaa qorshihii in weli uusan dhiman. Dhinaca kalena, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid mas-uul ka tirsanaa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, kana mid ahaa sidoo kale golaha sharci dejiyaasha ee Falastiiniyiinta, oo lagu magacaabo Saalax al Bardawiil. Ninkan ayaa ku shahiiday duqayn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku garaaceen dhismo ay ku sugnaayeen isaga iyo qoyskiisa. Weli waxaa la sheegay dhismo teendha oo ku yaala dhinaca iyo Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. War-saxaafadeed ka soo baxay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa tacsiir loogu diray guud ahaan dadka shacabka ee Falastiin, gaar ahaan ehelada uu ka geeriyooday. Waxaana lagu warramayaa in lagu bartilmaamaysaday isaga iyo qoyskiisaba xilli ay ku sugnaayeen xerada Almawaasi agagaarkeeda oo dhanka galbeed oo Khan Yunis ah, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo lagu guda jiray maalintii 23aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waan arki doonnaa guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha arrintan, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Markaan aan eegno xubnaha ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa lagu warramayaa nidaamyada gantaalada inay ku rakibeen saddex saldhig oo istraatiiji ah oo gacanka ku yaala, sida wararku ay sheegayaan. Gantaaladan ayaa la sheegay inay awoodaan inay bartilmaameysadaan saldhigyada cadowga, maraakiibta iyo sidoo kale ganacsiga ee dowladaha kasoo horjeeda dowladda Iiraan, iyagoo sidoo kale la sheegay inay gaari karayaan masaafo dhan ilaa iyo 600 oo kilomitir. Tallaabadan waxay imaanaysaa xilli xiisad ay ka dhex jirto dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan u diray warqad hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan, isagoo ugu baaqay wadahadallada cusub ee ku saabsan barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan, islamarkaana uga digaya cawaaqib xumo ka dhalan karaya haddii dowladda Iiraan ee heshiiska ay diido. Iiraan waxay warqadaasi ku tilmaamtay mid hanjabaada, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu sheegay in Teheraan si rasmi uga jawaabi doonto warqadan maalmaha soo socda. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhanka kale la filayaa in shir heerkiisa uu sarreeya ay ku yeeshaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka toddobaadka soo socda, iyagoo ka wada hadlaya arrimaha la xidhiira barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan. Waxayna xaaladan ay muujinaysaa xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo dalalka reer galbeedka inay sii kordhayaan.